Adoo qalantaa maxaa ku qaribay? Quruxdaadii maxaa ku qafulay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay? Ma Ilaahu yaa nala qanfulin Rabbiyo. Yaa aad iyo aadaan idiin salaamay. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti kastay kuu tahay. Kusoo dhawaaw janalka hablaha Soomaaliyeed. Waa islaantii oo maanta geesale riteennaha soo xasuusta oo geesa dheerdheer lahaa jirta. Markaasa waxaan samey jiray sheekeyna inii sheega. Horta yaraanteyda waxaan ahaa, haddaan iiga soo sheekeeyo waxyaalaha yaraanteyda samey, dharkaa layskaga qaadana, qalal qaali hooyadeed iyo aabaheeda ahaa. Ridaas maxaan samey jiray mataqaaniin? Riyaa noo joogtay oo carcarbeed ahayd. Kabacdi waxaan sameynaa mataqaan, rida waxaan soo qaadaa laastiig. Laastiig mataqaanaa? Laastiig alaabta dhulka soo qaadana. Kabacdina rida geesaheedaan ku xiri jiray. Hadda markaan weynaada waxaa ogaaday hadda labadeedaas tinsaas la iskugu xiranay xanuun tahay. Markaasaa ridaas waa dhib, naa ridadaa, naa ridadaa, naa ridadaa la dhihi jiray. Inteen markaa xanaaqana dee rida anaa iska lahaay, waxaan dhihi jiray caryaa caryaa agteeda mara aan dhihi jiray. Ma fahanteen? Waa xariisa jire, sandarbiyada la fariisa jire. Marka yaraanteeda waxaa ahaa caruurta ciyaar jeclada qalqaaliga, ilaa hadda ana sidii ahay. Waa ciyaar jeclaa, aan ciyaar jeclahay, ciyaalka la ciyaaraa oo la dabaashaa oo la kaala footeeyaa. Ma fahanteen? Marka intaasi waa intaas. Soo geesahan saaka waxbay igu soo rideen. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, xaaladihiina waxaan rajeynaa inay aad iyo aad u fiican yihiin. Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u caafimaad qabaa, nimco iyo naxariis Ilaahay aan ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu qof kastoo bili aadana uu siiyo caafimaadka iyo nimcada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta meel aad iyo aad qurux badan ayaa fadhiya, waa ujeediin, waa guriga banaankiisii. Suga in tusee gadaal say ka tahay meeshu. Mujeedaan saasay gadaal ka tahay. Meeshaas waa guri, laakiin meeshaas majeedin muraayadda halkaas aan kusoo dhaweyna. Dharkaan ku dhaqanaa, qasaalada dharka. Gurigan waa la degan yahay. Saan ayay meeshu eg tahay. Gurigeenna waa kaa, saas ayay qurux badan tahay. Meeshaas balaayo dhan yaanyooyin ay ku abuureen. Halkan usoo soco, waa kaa halkaas garabkaas yarka halkaas socdo, kaamiradu ka carare, waa kaa wiilkaygii waaye. Halkaas waa sheekadu, ma fahanteen? Halkaas soo dhawaada.
Waa kaasa waa intusa maanta waa intus aan fadhiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa muuqaal yar oo aad iyo aad u muhiimad weyn leh oo aad iyo aad u cajiiba oo rag iyo dumarba anfici doono. Gabar, garoob, hooyo, ayeeyo, adeer, abti, qof kastoo bili aadana ayuu muuqaalkaanu anfici doonaa. Especially waxaa si qaasa markasta muuqaaladeeda aan ugu nuuxnuuxiyaa oo ula hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed. Soo haddaad gabar Soomaaliyeed tahay, aadna rabtid inaad noloshaada aad gaartid ee horumar, qof kastoo bili aadana markaa weris wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa inaan nolosha ku guuleysto. Qofka iimaanlo sidoo kale wuxuu rabaa inuu aakhiradiisana ku guuleysto. Laakiin sidee marka aad u guuleysan kartaa? Sidee aad guul ku gaari kartaa adigoo magacaaga iyo masabkaaga iyo sharaftaada ay mataqaanaa ku dhowrsan tahay? Haddaba waxaan arkaa ummadda Soomaaliyeed, especially dumarka, waxyaala badan, waxyaalaha naga haleeya oo waxyaalo badan
naga haleeya. Kow waa isku haleyn. Lambar kow, isku haleyn. Isku haleyn ayaa horta wax badan iskaga haleynaa. Lambar labo, jiljileec, jiljileec, jiljileeca.
Nolosha waa inaad ka gudubtaa. Noloshaada waa inaad aad adeeg muujisaa. Aad adeeg marka inaad muujiso aan kuleenaa maahan dee inaad dhagax noqotaa, laakiin sideeda bili-aadinimaba waa inaad nolosha aad adeeg muujisaa. Waa inaad isku halaynta faraha badan ee markii ay biri wax ku soo gaaraan, gabar yahay, aad la qalqalayso adiga dhan ee aad la sawaxmayso oo aad la wareerayso, waa inaad iska didaa. Lambar one,
isku halayn. Lambar two, lambarka labaadna jiljileec. Lambar saddexna isdhigasho, isdhigasho. Saddexdaas qodob ayaa naga hadlaysa. Waxaan isku
dayaya marka inaan muuqaalkayga qodob qodob aan uga hadlo oo inii faafiyo. Haddaan u arko inuu 8 daqiiq ka badanaana, part two ayaa iga soo sameynaya. Tan ugu horeysa ee anigu aan u arko in mataqaana ay caqabada ugu weyn nagu tahay waxaa waaye mataqaana isku halayn, isku halayn, isku halayn, isku halayn ayaa na halaysay. Run markaan rabno inaan isku halayn sameyno, inaan wax kasta dib u dhigano, inaan dhahno wax kasta inaan isku halayhayno, inaan u aragno waxaan inaan abadiyan haysanayno. Waqtiga haa, maanta ayaa waqti haysataa, beriba waqtigan wuu kusoo marayaa. Okay, oodan maanta waqtigaada aadan ka faa'iidaysan, saacadaada maalintaas inaadan ka faa'iidaysan adigoo u arka inay maalin kasta waqti uu kusoo marayo. Isku haleynta ay kamid tahay. Ta labaad, lacag ayaa kusoo gelaysa, lacagtaada ayaad gubaysaa. Waxaad aaminsan tahay bisha dambe lacagta iyadoo intii la-eg inay kusoo geli doonto, laakiin waxaad ogaataa bisha dambe.
Isku halleyn waa iyadana. Waxaa lagu leeyahay haa, lacagta iska isticmaal, bish dambe ayay kusoo gelaysaa. Waa isku halleyn. Isku halleyn kalaa jirto ayaduna. Gabadhu markay guriga hooyaday joogto waxay isku haleynaysaa waalidkeeda. Waxay u aragtaaba inay guriga kelidiisa iyo biilka iyo waxbarashada iyo wax kasta ay waalidkeed ku leedahay. Maanta waalidkayga ayaa la noolahay, birina nin ayaa i guursanayo, asaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Ayaduna waa isku halayn, waana waxyaalahana dhibaateey. Okay, gabadhu intay guriga hooyaday joogto uma diyaar garoobayso, isma dhehayso hooyadaa biri ayay dhimo kartaa, hooyadaa biri ayay curyaami kartaa. Jawiga maanta aad ku jirtid ee quruxda badan, jawiga Jabuuti macaa igu soo dhacay baryahan, Jabuuti aga dhex guuxda. Waree Jabuuti waa ina salaama, waa ina Jabuuti tago. Horta weligay Jabuuti ma teginin, waa ina Jabuuti soo fiiriyo. Okay, marka jawiga macee maanta aad ku jirtid ee koolkoolinta leh ee guriga hooyadaa ee waa inaad ku fakartid inaad kusii waarayna asaga laftirkiisa. Marka waa inaad ka faa'iidaystid maalinta ay hooyadaa waxbarasho kula garab taagan tahay, maalinta hooyada ay dhiirigelin kula garab taagan tahay. Waa inaad adiguna hore isku qaadaa ood buugga iyo dharka uniformka iyo guriga iyo sariirta qalbiyay aadan ku ekaanin ee aad ka faa'iidaysataa hooyada nolosheeda iyo hididiilaha iyo maanta hooyadaa waxyaalaha ay kuula taagan tahay iyo garabka iyo gaashaanka iyo hooyadaa aad ka haystid. Waa inaad ka faa'iidaysataa oodan isku halayn iyo hooya inol. Hooyo beri ayay dhiman kartaa, beri ayay nimcada maanta ay ku jirto waxbarashada ay kaa bixinayso beri ayay gebi kartaa. Marka adigu markaste maanta wixii aad haystay waxba kaama hadlayaan, laakiin beri isku ku tasho. Tan kale isku haleynta naga hadlayso, waad guursanaysaa, waxaad aaminaysaa nin ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi karo. Okay, dhibaatadan haystaa waxay tahay dumarkeenu waa dumarka keliya ee ayadoo faqiira inta la guursado markii la taajirana lagu kibro. Okay, waa dumarka Soomaaliyeed. Isku halaynaanan halayn maaha raggeenu xun yahay, laakiin dumarkeenu waa isku halaynaa. Ninkan hantidiisaaba u malaynaaba inaan naga leenahay. Faaraxa guriga noo joogaa lajankana qaba ayaanba iska. Waxaad maqlaysaa heblaayo alla nasiib badanaa, nin taajirahay guursata. Naaheedhe, ninka taajirka ah guursata xoolihiisa ma adigaa iskale? Adigu ma lihid, dumarka Soomaaliyeedoo dhanaa kula leh. Okay, ninku waa nin Soomaali qalbiyey. Caalamkan kale gabadhay wiilku markay isguursadaan guriga waa wada leeyihiin, gaari waa wada leeyihiin, nolosha waa wada leeyihiin, maalintay kala tagaan dhexdaa loogu dhuftaa. Laakiin annaga Faarax Soomaaliyaana qaba xabiibti. Marka xoolaha ninkaaga uu leeyahay adigu kaligaa malida, dumarka dhanaa kula leh. Sababta waxay tahay beri miduu guursanaa, saadaa miduu guursanaa, eedaa kula leh, adeeraa kula leh, aabihiisaa kula leh, caruurtaa kula leh. Marka xoolaha ha iska dhaadhacso nin taajiraha guursada way nasiibsatay. Now taajirnu ku helo waa nasiib, waad hesha maahano, laakiin taajirka aad guursatay waqtigaas aad oo ku qaba ka faa'iideyso. Dahab hadduu kuu gaday, duunyaha dadka gada kartid, dhul adig kuu qaasdaa gada kartid, adigii caruurtaada guri aad leedihiin oo kugu saxiixan oona beri dhaxal iyo dhaqdhaq aana gelin haddaad ka samaysan kartid, adigoonan reerkaaga iyo ninkaaga u darnaanayn u wanaagsan. Haddana waxaa isku daydaa inaad waqtiga wanaagsan iyo fursadaha ku soo maro ya aad ka faa'iidaystid. Marka isku halayn ayaa wax badan naga halaysa. Okay, isku halayn ayaa wax badan nolosheenna halaysa. Soo ma ogid wax annagu aana lahayn aanba ku tashanaaba. Hadda waxaa arkaysaa gabar dhan ah waxay ku tashanaya walaalkeeda Yurub ku maqan. Waxay leedahay walaasheeya Ingiriiska aado, oo hadday walaashaa Ingiriiska aada ma aday kuu aada, nafteedii u aade. Okay, walaashaa way ku biili kartaa $100 kuusta, laakiin intay soco kartaa? Walaashaa waday leedahay, malakumooday leedahay. $100-ka biilka walaashaa kuu soo dirto xabiibti, laba maalinood sideeda bini'aadama gaajada maanta la maraa guulaa ka dambeysa. $100 biila hadday kusoo gasho, $70 isla ekaysii nolosha kugu adkaatay. $30oo maanta meel dhigatid ee 30 milyan biri kuu noqota oo aad nimceysta heli kartaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed, gabdhaheena, siiba gabdhaheena, wiilasheenna, waxay rabaa inay qof bili-aadana isku halleeyaan. Waa qof wadle oo malakumoodle oo geeriyo kale oo dhimo kara ayay rabaa inay isku halleeyaan. Now ha isku hallaynin qofkan adugu maada dhalin, hooyadiis iyo aabihiisna ma tihid oo waajib ugule inuu biiro. Fursadda maanta ku soo marto biri kuma soo mari doontee, si qurux badan u qaabil oo uga faa'iideyso. Waxa maanta aad haystid ka faa'iideyso, waxbarashada aad haysta ka faa'iideyso. War maalinta hiil iyo garab lagu siinayo ha isku soo koobin waxa markaas aa haystide, wax ka sii fiican raadi. Marka waxyaalaha na haysto oo dhibaatada naga haysto waxaa kamida isku halayn. Lambarka labaad oo aad iyo aad iyo aad aan u arko, siiba dumarka Soomaaliyeed kadeeday, jiljileec.
Halkaasay fadhisa waa yuuse. Hadda ka hor dagaalkii 770 madfac goday ka soo dhacay wuu dhacay, 770 lugayga jabtay, ninaa hadda ka hor i xumeeyey, hadda ka horaan kufsi ka badbaaday, hadda ka horaa ceelasha biyaha igu soo dumeen, qaraxa Itoobiyaanka ee agmaray, madfacaa igu dhacay aa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa jiljileec. Jiljileeca nolosha ka saar. Wixii kugu dhaca xabiibti way kugu dhaceen. Haddii aad xanuunka qaadana xalay leeyihiin xanuunkaas looga bogsado. Haddaad rabtid inaad ka bogsatid xanuunadii ku soo gaaray iyo guuldarooyinku soo gaaray, waxaad uga bogsan karta mataqaanaa inaad guulaysatid keliyaad uga bogsan kartaa oo aad tidhaahda yes, maanta waan guulaystay, laakiin hadda ka hor ayaan meeshaan aan maanta ku guulaystay aan ku guuldaraystay. Yes, meeshaan hadda ka hor aan ku kufay oo dhagaxaasu wuu i kufiyey, laakiin maanta waan iska ilaaliyey inaan dhagaxa halkan yaallo ku taraanturoodo oo inta aanan soo gaarin ka hor ayaan ka digtoonay, waan ka tillaabsaday. Waa inaad tidhaahda. Laakiin intaad meel fariisatid inaad annagaa wax alle wixii caqabadooyinku soo gaaray aad ka sheekaysid, waxba kuuma suurtagelayso. Sidii bini'aadanimaba jiljileeca noloshu ma fiicna. Waa inay waxyaalo kaa dhex guuxaya jiraan aadna rabtid inaad guulaysatid. Waa inay jiraan waxyaalo adigu kugu jira. Waa inaad noqotid qof hami iyo hididiile iyo hiigsi leh. Jiljileecan iyo yuuskaaga badani wuxuu caqabad ku yahay, uu dilayaa, ula dagaalamayaa maskaxdaada, wuxuu la dagaalamayaa awooddaada, wuxuu la dagaalamayaa kartidaada, wuxuu la dagaalamayaa waqtigaaga, wuxuuna isku bedelayaa marka dambe xanuun iyo qof sideeda bini'aadan aan hadaf lahayn. War guryahaad arkayseen wadaa gasha waddana way ka baxdaa. Qofka bini'aadanka maskaxdiisu waa inaad yeelataa waxyaalo gudahaada ka guuxaya oo marmarka qaar ku gubaya oo aad rabtay inaad ka dhabaysid. Muuqaalka 9 daqiiqo ayuu xagga u dhaafay. Ereyga jiljileecana wuxuu u baahanya inaan waxyaalo badan uga hadlaan rabaa insha Allahu tacaala. Ilma adeerayaalow, waxaa idin weydiinaya hal su-aal. Kulley muuqaalkayga aad ayaad u macaansanaysaa kuu jeedaa. Muuqaalka like ma saartay? Muuqaalka like noo saar, subscribe channelka soo dheh. Part 2 haddaa u baahan tahay na soo qor, waa inii soo daynayaa insha Allah. Saddexda shay ee nolosheena ee horumarka gaari aadana waa inii sheegay. Midda ugu horreysa oon u arkay inay caqabad taho isku hadlayntana waa inii soo dhigay. Jiljileeca iyo madasha ama dib u dhigashada waa labadaas qodob, labada qodob oo damboo rabaa saas inaan ugu taagtaagsado. Guul iyo gobonnimo ayaan rabaa inaan inii rajeeyo, hadaf iyo hamiyo hididiilana yeesho insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka muuqaal intaa kulmeynana waa islaantiina. Salaamu calaykum. Shala gabar baa waxay tiri naaheed indhakuusha waa sunna, indhakuusha marse Xamdiya qurux baad ku tahay. Awalba indhakuusha waan jeclaa, haddana gabadhaas markay ii sheegtana waan soo marsada. Abay aad iyo aad oo mahadsantaha. Okay, shalay iska soo ilow, maanta adaa i xasuusisay. Mahad iyo abaal ayaan kaaga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.